Adeer, bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqalay annagu hadee waxbaa la ansixiyey, mase warar uma hayno. Isimaduna haddeer weli shirkii kama dambaynta ahaa weli ma ay gaarin, waa fadhiyaan, weli waa joogaan.
Waayahay, meesha loo socdo xaggee laga aadaya?
Wallaahi haddee waa isweydiinayaan, markay fadhiistaan bay tashanayaan.
Waayahay Suldaan, ciidankii inta uu ciidamada joogo xaalka amni sax maaha, marka maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan annagu intii aanu xakamayn karno inaanu xakamayno, aan dagaal dambe magaalada ka dhicin haddii Alla idmo.
Waayahay, dad baa qaxay Suldaan, sidaa og tahay Garowe, dadkii qaxay maxaa u sheegaysaan ee kusoo noqdaan?
Dadka qaxay dhibaatada ugu weyn waxa weeye waa dad raba inay baabuurta kiriistaan baa qaxinaya iyo dad aan war sax ahayn. Dadka waxaan u sheegaynaa wixii laga baqaayey dee iskaba dhammaatay, dastuurkiina la ansixi, ciidamadiina waa joogaan, wax shidaana hadda ma wadaan, qolana ma wado, dagaal ma jiro.
Waayahay, dad baa dhintay, dad baa hantidooda ku burburtay dagaalkii ka dhacay Garoowe, yaa loo raacanaya, Suldaan?
Waa la isweydiinayaa taas. Dadkii falka galay khasab weeye, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqdeene, dhibaatada dadkii geystay baa dushooda tahay. Dadkaas cidla la dhigi mayo, dadkii dhintay iyo wixii burburay.
Waayahay, heshiiskan haddii ay wax ka soo laabtaan 8-da Janaayo doorashada la qaban waayo, maxaa qorshe ah oo isimada u qorshaysan?
Ragba waa ku raggeeda. Ismadu mar walba wixii la gudboon oo markaa yimaada bay ka tashadaan, go'aanna waa ka gaaraan. Haddii waxay la tahay maalintaas wixii jooga oo nool bay taladaasi u taal haddii Alla idmo.
Waaya, ugu dambeyntii Suldaan, maalmihii u dambeeyey ka hor intuusan shirka bilaaban isimada, boqorkii oo aan ka soo qaybgelin, isimada oo la yidhi xooga ahaa xurgufa soo kala dhex gashay, kala aragti duwanaan, dad badan baa waxay qabeen in 2001-dii loo laabanayo oo isimada naftkooda ay kala qayb siyaasaddii ku kala qaybsanaan doonaan. Arrintaasi khilaafka jira muxuu yahay? Boqorka maxaa diiday inuu yimaado?
Waxba kama jiraan. Waxaa dhici karaysa laftiisu inuu howlo badan mashquul ku ahaayo xaggoo ka jira. Wax dhibaata ah iyo wax lagu kala qaybsan yahay midna ma jiro. Puntland dhaqankeedu wuu isogol yahay, marka balaayo ma jirto. Dadka waxaa iska buunbuuniya. Magaalada wixii ka guuraya oo xornimadooda u guuraya wayaga, laakiin wax cabsi colaadeed uga guuraya ma jiraan. Dalkuna waa nabad, nabadaasna ha lagu wada shaqeeyo. Puntlandna waxay ku caana maashay waa nabadgelyada iyo dhaqankoo la dhegeysto.